الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacnaa waإiyaahu fi jannaatih. Baab alfaraa'idi, dhaxalka baabkiisii iyo cutubkiisii weeye. Xadiiska 300aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi ina Cabaas, Ilaahay isaga iyo aabihii baa ka raali noqday, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga ka wariyey inuu yidhi: alxiquu, haleeshiiya, alfaraa'ida, faraa'ida iyo ashyaada la jaangooyey ee dhaxalkaa, biahliha, ehelkeeda haleeshiya iyo ciddii lahayd. Famaa baqiya, wixii soo hadhay markay faraa'idii loo qaybiyo dadkii lahaa, fa huwa shaygaas soo hadhay liwlaa rajulin, nin sokeeye ah oo dakarin lab ah, ama liwlaa rajulin, qof sokeeye ah ka ugu mudan, sokeeyahaasoo dakarin lab ah ayuu u sugnaaday. Wa fii riwaayatin, qaab warin kale waxaa ku sugnaa: aqsimulmaala, xoolaha qaybiya, bayna ahli lfaraa'idi, faraa'idda iyo jaangooynta ehelkooda u qaybiya, dadkii loo jaangooyey, calaa kitaabi illaahi, kitaabka Alle korkiisa loogu jaangooyey. Famaa tarakat ilfaraa'idu, faraa'idu wixii ay ka tagto ee ka soo hadhaa, faliwlaa rajulin, waxay u sugnaanaysaa oo u mudnaanaya awlaa rajulin, qof qaraabo ah oo dakarin lab ah ka ugu mudan ee ugu dhow. Xadiiskan Ibnu Cabaas ama baabkan aynu gallay wuxuu ku saabsan yahay dhaxalka. Faraa'id baa la yidhaahdaa. Faraa'idna waa jamcu fariidatin. Fariidadana waxaa looga jeedaa alansibaau almuqadaratu fi kitaab illah, ashyaada la jaangooyey, qurusyada la jaangooyey ama dheefaha la jaangooyey ee kitaabka Ilaahay dhexdiisa lagu jaangooyey ee la yidhi ciddaasaa leh ayaa looga jeedaa. Fariido macnaheedu waa maxay marka dhaxalka la joogo? Alansibaau almuqadaratu fi kitaab illah, waa dheefaha iyo qurusyada la jaangooyey ee kitaabka Ilaahay dhexdiisa loogu jaangooyey, cidna la yidhi ciddaasaa leh. Oo ansibadu maxay kala yihiin? Waa lix weeye, lix nasiib ayay weeye. Ka koowaad waa nisfi, nisfi weeye, iyo yani kala badh, iyo kala badhkaas kala badhkii oo afar meelood, iyo kala badhkaa kala barhkiisa sii kala barhkiisa oo siddeed meelood ah, iyo saddex meelood laba, iyo barhkeed oo saddex meelood meel ah, iyo kaa barhkeed sii kala barhkiisa oo sudusa. Haddaan si kale u sheegno, waa annisf warubuc, yani nisf waa kala badh xoolihii meydku ka tegey, iyo rubuc, afar meelood meel xoolihii meydku ka tegey, iyo thuluth oo saddex meelood meel ah, iyo thuluthaan oo saddex meelood laba ah, iyo sudus oo ah lix meelood meel, iyo thumun siddeed meelood meel. Faraa'idda kitaabka Ilaahay lagu sheegay waa sidaa. Sideedaba qaabka wax loo dhaxlaa ama waxay noqotaa ahlufard ama ahlu tacsiib. Ahlulfarad waa dadka loo gooye, loo jaangooye, la yidhi intaasuu leeyahay. Nin Haddii xaaskiisu ay ka dhimato, ubadna aanay u dhalin, xoolihii kala barh buu dareersanaya. Hadday ubad dhashay, ama isaga ha u dhasho ama cid ka horreysay ha u dhashee, xoolihii afar meelood meel buu dareersan. Marka waa loo jaangooyey, waa ka tusaale ahaana, keligii maaha. Yacni nisfi waxa qaata nooca iyo nooca iyo nooca. Dabcan shuruuday ku qaataanoo insha Allahu tacala kutubta dhaxalka ayaad u noqon doontaan u gaarka ah. Mid kastoo ahlu farada shuruuduu ku qaataa, shuruudaha shardi ka mid ah haddii la waayo noqon maayo. Nooca labada in laisu dhexlaana waa tacsiib, qaraabanimo. Qaraabadana waa sida la isugu kala dhow yahay oo ay meydka u kala xigaan ayaa loo dhexlaa. Dawil arxaam iyo baa jiro masalo kaloo intaa marka la waaye baytulmaal almuslimiin iyo qofkii aada xoraysay ama adiga ku xoreeyey iyo waxyaabahaasaa soo haray. Haddaba geli kari mayno, uu fara badan yahay baabka dhaxalku iyo kutub mustaqila laga alifaye. Xadiiskan uu bilaabay wuxuu inoo sheegay faraa'idda la jaangooye kitaabka Ilaahay lagu jaangooyey in la ina faray ciddii loo jaangooyey inaynu siino wixii ka soo hadha intaa. Oo maalku marka ahlulfarad la dhex dhigo, marna wuu isgoostaa, marna qofkii markuu qaatay nisfigiisii, gabadh baaba dhimatayba, wax ahlulfarada waxay ka dhimatay ninkeedii, ninkeediibaa marka kala barh buu la qaatay, barhkii kale wuu soo haray, famaa baqiyu noqonaya. Wixii ahlulfarad ka soo hadhay faliwlaa rajulin dakarin, waxaa u mudan awlaa. Awlaa waxaa looga jeedaa aqrab loogama jeedo, waxaa looga jeedaa bimacnaa weligii. Weliguna asalkiisu waa min alweli oo waa qaraabanimada, yacni u mudan loogama jeedo halkan. Waxaa looga jeedaa waxay u sugnaanaysaa faliwlaa rajulin, qaraabo kii ugu dhow maydkan oo weliba lab ah ayaa helaya. Haddaba waxaynu ognahay dhaxalku waxay ka mid tahay meelaha gaaladu ay dul degeen oo islaamkana ay ku ceebeeyaan, kalana soo dhexbaxeen qaacido faasid ah oo cilmiyan iyo waaqiciyan toonna aan lahayn. Qaacidadaas oo odhanaysa islaamku dumarka wuu ku dhibay oo wuu ku cunsuradeeyey dhaxalka. Waxbay ka soo qaateen lidakari mithlu xadi lunhayeyni bay ka soo qaateen. Kii labka ahaa waxaa u sugan laba dheef oo la mida, dheef kastaaba ay la mid tahay inta dhadigu uu qaato, bimacnaa laba qursi buu helaya, iyaduna qursi kaliya helaysa. Qaacidadaasay ku dhiseen baabkaasi. Markaa dad badan oo muslimiinta oo dadka dee shilimaadka ka qaata gaalada ama jaahiliinta ahina qalbigooda uu yaro galay, deedna way sakatiyeenoo islaamkii nima mala waxbaa ka jira. Oo sideedaba gaaladu meelaha ay heleen inay ugu jilicsan tahay islaamka laga weeraro waxay noqotay dumarka. Sidaa rasuulku waa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, faina awala fitnatin kanat fi bani israa'iila annisa aw kanat libani israa'iila fi nnisa. Fitnadii ugu horeysay ee lagu kharibay, lagu ibtileeyey, ay ku dhaceen imtixaankeeda dumarkay ahaayeen. Xitaa kabahan maaragtay dumarku imika ay gashadaan qaarkood ee cidhibta dheer, waxay dhahay ciddii ugu horreysay gashatay reer bani Israa'iil bay ahaayeen, ayay culimadu tilmaameen. Marka gaaladii way diraaseeyeenoo muslimiintu meeshay u jilicsan yihiin ama basharkuba waxay noqotay xagga dumarka. Marka siyaabo kala duwan marba baa laynooga soo galaa. Mar waa mar shahwad lagu soo daayo oo dumarkiioo la qaawinayo, dibadda loo soo saarayo. Bal iminka waad arkaysaane, waxaad arkaysaa saabuun yaroo loogu talagalay suuliga marka la galo inuu qofku ku maydho, saabuun ayaa kartoonkeeda dushaa gabadh lagaga soo sawiraya. Maxaa looga jeedaa? Waa fasahaadin, fasahaadin. Ta kale ihaano iyo dullayn bay u tahay dumarka la dullaysanayo. Dumarkiibay dullaysteen. Markaas inta xagga kale ka soo istaagay bay eeg eeg islaamkaa duleeyey dumarkii. Markaasaa dadkii wax magaratada ay ku dagtoomeen. Meelahay degeen marka waxaa ka mid ah dhaxalka. Marka qofku waxaa laga yaaba, xitaa dad badanoo muslimiin waxaa laga yaabaa inay sidaa u haystaan ah in rag iyo dumar hadday isu yimaadaan oo dhaxal isugu yimaadaan, ninkuna laba dheef buu qaadanaya, gabadhuna dheef keliya. Sidaa maa? Dad badan baa saa u haystaa, waxba kama jiraan.
Ilaa 7 meelood ayaa rag iyo dumar dhaxalka ku kulmaan, iyagoo meydka u siman, isku darajo u jooga. Toddobadaa saddex ka mida dumarkaa loo sadburiyey, saddexna raggaa loo sadburiyey, midna culimadu waa isku khilaafeen. Iyo qaacidadii soomay jabin, qaacida faasida. Qofka ku qowlaya waa qof jaahil oo aan diinta garanin. Meel ay meydka u soo wada joogsadaan, isku meel, isku darajo ay u soo joogsadaan lab iyo dhadig, waa 7 meelood. Toddobadaa saddex dumarkaa loo sadburiyey, saddexna raggaa loo sadburiyey, midna culammadu ka loo sadburinaya waa isku khilaafsan yihiin. Halkaa markaa qaacidadaasi way jabtay. Waa talabaadee, shareecadu labnimada iyo dhadignimada, inuu lab yahay inuu dhadig yahay ma eegto, ee waxay eegtaa kan labka laga dhigayna maxaa munaasib u ah oo axkaama oo loo jideeya, kan dhadiga dhadig laga dhigayna maxaa munaasib u ah. Ila waxa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga markuu abuuray furuuq iyo way kala duwan yihiin, hadday noqoto psychology ahaan, hadday noqoto physiology ahaan, way kala duwan yihiin. Qaabka jirkooda u shaqeeyo iyo xubnaha jirkooda way kala duwan yihiin tamaaman. Hadday haddaba kala duwan yihiin, caqliga saliimka wuxuu keenayaa sharciba intaan la eegin, qof kasta wixii u munaasib ah in loo sharciyeeyo. Walidaalika bal jihaadkoo kale eeg, jihaadka ragga lagu faralyeeya, dumarka laguma faral yeelin. Dumar jihaad ma geli karaan, suuragal ma aha, mayagaa dhiigba xamili karaba inay arkaanba. Haddaba in laga doono la yidhaahdo may ragga hadda sibatida idinkuna qoray qaato jihaadka gala, xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Marka xaqiiqatan cidda dumarka xuquuqdooda dulminayan, meel kastaba ha ku noolaadaan, gaal iyo muslim kay doonaanba ha noqdaane, cidda ku tumanaysa waa gaalo, waana United Nationka iyagaa ku tumanaya. Waxay ugu tumanayaan, waxay ku khasbayaan meelaan la ekayn ayay ku khasbayaan. Waa adigoo qof curyaana yidhaahdaa waradoo waxa weeye waxaa kugu waajiba adiguna jihaadka horada gurguuro, jihaad ku gal. Dee waa dulmiday, waxaanu keri karin baad ku dirqiday. Marka axkaamta shareecadu halkaasay ku salaysantay, kuma salaysnaa kanina waa nin ninnimadu waxaa ku helay kan oo uu ka sarreeya, kana waa dumar oo dumarnimada. Waxaas sharcigu ma yaqaano. Ee wuxuu yaqaanaa labadooda maadaama aslul khilqa iyo qaabka Alla u abuuray ay kala duwan yihiin, ayaa mid walba waxaa loo jideeyey wax isaga munaasib u ah. Dhaxalku muxuu ku salaysan yahay? Dhaxalku wuxuu ku salaysan yahay, qof baa dhintay, kama soo qaadba aabbaa dhintay. Waxaa la yaqaanaa oo sharcigu uu saaray masaariifta guriga waxa waajibay ku tahay ninku inuu keeno, ninku inuu keeno. Marka xagga qofka maalka laga doonayo sharciga marka la eego, rag iyo dumar, raggaa inta badan laga doonaa, dumar xukun waajiba maal ay bixiyaan. Haddaba raggu maadaama ay qaadayaan mas-uuliyaad maal iyo xoolo laga doonayo, ijbaara lagaga doonayo, markii uu dhintay aabbihii booskiisa ayaa soo gelaya. Raggii iyo ubadkii iyo inamadii ayaa mas-uuliyaddii qaadaya. Xaaladaha qaarkood markaa sidaasaa loogu sadburiyey. Dumarka mar walba waa la biilaa, dee waa sida sharcana, ma sheegayno ragga intay dayaceen waajibaadkiisa araa dumar intay meelaha ku qayilaan, dumarkiina suuqa ay fadhiyaan, kuwaa kama hadlayn, kuwaa sharcigii bay khilaafeen. Laakiin asal ahaan dumarka waxbaa la siiyaayo, waxba lagama qaado, iyagaa xoolo la siiyaayo, xoolo looma doonto. Haddaba mar hadday sidaa tahay ba caqligii saliimkaa sharciga intaan la eegin, dee kan xoolaha badan laga doonayo iyo mas-uuliyaadka, dee waa in isaga loo sadburiyaa meelaha qaarkood. Waana tahay ku salaysan tahay diyada lafteedu. Marka masaa-ishan asalkan marka la fahmo ayaa qofku xitaa inuu dadkan sharciga ku duulaana uu jawaabi karaa, uu jawaabi karaa. Qof kasta oo caqli leh, gaal xitaa hadduu yahay, oo sidaa loola hadlaana uu fahmi karaa. Marka intaa waxaan uga jeedaa meelaha ay yaro ursadaan ee ay gaaladu ku dul wareegaan iyo kuwa u adeega ayuu dhaxalku ka mid yahay. Nacam inaadin. Haddaba xadiiskan uu soo arooriyey, intayna isagana gudaha usii gelin, masalo kalaan raacinaya oo arrinkaa hore daba socota.
Waxay culammadu tilmaamaan siyaabaha xitaa dumarka loogu sadburiyey dhaxalka waxaa ka mid a, waxaynu tilmaamnay labada qeyba wax loo dhaxlaa inuu noqdo ama ahlulfarad, dad waxoodu jaan go-an yihiin oo aan lagaga safaadaynin, iyo dad la yidhi wixii idiin soo hadhay idinku qaata, oo haddaan waxba idiin soo hadhinna cidhibta ku dhufta. Haddaba ragga iyo dumarka wax dhaxla, dumarkuna waa 10, ragguna waa 15. Dumarka wax dhaxlaa dhammaantood waa min ahli lfarad, waxay ka mid yihiin qolada waxoodu jaan go-an yihiin, iyagu sinaba aan ku dhici karin intay waxyaabo kale ku yimaadaan, waxyaabaha qofka ka xirmaanaya inuu dhaxal qaato inay ku yimaadaan mooye. Wuxuu ka mid yahay ahlulfaral gabadh keliya marka laga reebo, gabadhii walaaga wax ku dhexlaysay ee ama iyadu addoon ahayd ama iyada addoon loo ahaa ee xoraysay, dhammaantood waa ahlulfaral. Ragguna ninka marka laga reebo xaaskiisa dhaxlaya, dhammaantood waa ahlulcasaba. Waa qolada marka hore waxaa lagu bilaabayaa qolada ahlufaralka, markay fulaan ayaa la eegaya, war waxba u soo hadheen qoladii ahlucasabada? Maya, waxba uma soo hadhin, tawakalu cala Allah. Maya, waxba u soo hadhay, war waxaa u qaybiyo say u kala mudan yihiin u siiya. Marka maxaad ka qaada in lagu yidhaahdo waxaagu way go-an yihiin iyo ku nasiibso, keebaa lagu daryeelo, ihtimaam gaara lagu siiyey? Dee marka lagu jaangoy lagu intaadu iyadu waa geedka go-an. Dhinaca kale culimadu waxay yidhaahdaan amwaasha xoolaha, maadaama bini aadamku xoolo jecel yahay, waxa ugu badan ay isku qabsadaanna uu xoolo yahay, oo bahalka raggana isku dara ama kala geeya hunguriga yahay. Xoolaha qofka soo gala hore waxaynu u tilmaamnay waxay noqdaan ama bilmucaawada, wax ku soo galay wuxuu bixiyey, yacni beeca iyo wax kala iibsiga, ama wuxuu ku soo galaa qahran, qahran ayuu ku soo galaa, oo waa maxay? Dhaxal buu ku helay. Ama wuxuu ku soo galaa tabaruc oo sadaqa. Kaa tabarucana wuxuu u qaybsamaa mid waajib ah, waa zakadii, iyo mid sunno ah. Haddaba ka mucaawadadaa la garay oo qofkii isagaa dee ilaashanaya wixiisiiyo badanaa wada isqabsi kama yimaado, waar alaabtana istaa iga iibsanaysaa, intaasaan kaaga iibsaday, hoo iyo inoo kala qaad bay ku dhammaataa. Ka qahriga ah ee dhaxalka ku yimaada iyo kan kale ku yimaada tabaruca kiisa waajibka ah iyo ka tabaruca ku yimaada ee ku yimaada tabaruc uu keenay ee waxa weye jihaad la galay oo kale, haniimo laga helay, kuwa noocaasa maadaama isqabsigooda uu badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa tawaliyey qaybintooda. Qaybinta cid looma dirin, isagaa Ilaahay u qaybiyey muslimiinta. Oo dhaxalka oo kaleo qahrigaa Ilaahay isagaa caddeeyey. Markuu inoo caddeeyey baa alla yihi fariidatu min Allahi wallahu caliimun xakiim. Waa fariido iyo shay la jaangooyey oo xagga Alle ka yimid. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku gunaanaday aayadda wallaahu caliimun xakiim. Waa laba magac oo Ilaahay leeyahay oo halkaa in lagu sheego aad iyo aad munaasib ugu ah. Waa maxay? Mid wuxuu wataa sifatu lcilmi, oo Allaha sidan u qaybiyey waa Allaha caliimka ee cilmi badanaha ee og qolo walba waxa u munaasibka ah. Waa xakiimoo, waa Alle subxaana wa tacaala xikmad u sugnaatay oo shay walba dhiga meeshii ku habboonayd, xukunkuna uu u sugnaaday. Marka labadaa magac macno iyo dhadhan gaaray bixinayaan xoolo la qaybiyey marka Alle daba dhigay wallahu caliimun xakiim. Bal hadda eega markii la qaybinayey zakada iyo cidda leh, waa tabarucii waajibka ahaa, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin. Markii Alla uu tiriyey sideedii qole lahayd ayaa Alle wuxuu ku gunaanaday fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Waa jaangooyn xagga Alle ka timid, waana Allihii cilmiga badnaa ee xakiimka ahaa wey. Marka waxay ka qaateen taasi qaybintaa Ilaahay qaybiyey waxaa la mida haniimadii, waxay calaamad u tahay ilmo Nebi Aadam layskuma sii daayo, waa loo qaybiyaa. Guri bay isku wada dilaane, Waa in loo qaybiya oo weliba cidaa hadduu qofku muslim yahay cidaanu ka shakisanayn oo jahli iyo jow aanu uga shakisanayn markay u qaybiso Allah ah, qofkii muslimi uu ku raalli noqonaya. Xadiiskan Ibnu Cabaas haddaba waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in marka la qaybinayo dhaxalka in lagu bilaabo ahlulfaralka. Waxaa kaloo ku jira casabada dadka la yihahda qaraabada u ah qofka dhintay ee aanu alfaralka ahayn, waxay u dhaxlayaan marka ay dadka ahlulfaralka ay waxoodii qaataan wixii u soo hadha. Waxaanay u dhaxlayaan siday u kala mudan yihiin ayay u dhaxlayaan. Waxaa kaloo ku jira qismada faraa'idda iyo dhaxalka in loo celiyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 301, can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Usaama: qultu waxaan ku yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, atanzilu miyaad degi doontaa qadan berri fii daarika gurigaagii bimakkata maka kuugu yaalay markaasaad degi doontaa? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wahal taraka lana, oo ma nooga tegay horta caqiilun, Caqiil ninka la yidhaahdaa, min ribaacin, wax guriga iyo daaraba minooga tegayba, soo kuwii lagu kala tegayba? Uma qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam: laa yariu lkaafiru, gaal ma dhaxlo, almuslima, muslim ma dhaxlo, wala lmuslimu, muslimna ma dhaxlo, alkaafira, gaal ma dhaxlo. Xadiiska 302, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu naca wuu reebay can bayci lwalaa'i, welihii in la iibiyo, iyo wahibatihi in la hibeeyo waa guudii wuu reebay nebigu sala allahu alayh wasalam. Walaagana horey usoo tilmaamnayo, waa qof intuu addoona xoreeyey, xoreynta uu xoreeya waxaa ka dhasha qaraabanimo walaa la yidhaahdo. Qaraabanimada taa ku timid inaad iibiso oo aad tiro walaagii qofkaa naga dhexeeyey baan kaa iibinaya ama kuu hibaynayaa ma jirto. Xadiiska 303, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalat waxay tidhi: kaana waxa ahaa fii Bariirata, Bariira iyo arrinkeeda iyo shanigeeda inantaa la yidhaahdo waxaa ku sugnaa halaau sunanin, saddex sunno ama saddex shariico ama saddex xukun ayaa gabadhaa ku sugan oo bimacnaa ay sabab u ahayd. Khuyirat waa la dooransiiyey calaa zawjihaa, ninkeedii inuu sii qabo iyo inuu iska furo, xiina waqti cataqat ay xorowday. Wa uhdiya lahaa waa loo soo hadiyeeyey, laxmun, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Fadakhala calaya waa ii soo galay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii soo galay, walxaal alburmatu dherigiina cala naari dabka uu saaran yahay oo hilib ku bislaanayo. Fadacaa bitacaamin, cuntuu u yeedho, wuxuu waba cunto ii keena. Fa utiya waa loo keenay bikhubsin, laxoox, iyo wa udmin iidaan oo min udmi lbeyti, guriga iidaankii yaallay ka mida ayaa la isugu soo daro. Faqaala wuxuu yidhi: alam ara, war miyaanan arkaynin alburmata dherigoo cala naari dabka saaranoo fiiha gudihiisa laxmun hilib ku jiro? War miyaanan mar dhaweyd soo agmarin waxa weeye dherigoo dabka saaranoo weliba hilib uu karayo? Waxay khubustan iyo iidaamka la ii keenay. Sidaas hadalku u dhacaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: bala yaa rasuula Allah, waa sida aad u aragtay, hilib baa dabka saaran, laakiin daaka laxmun waa hiliboo tusudiqa bihi lagu sadaqadaystay calaa Bariirata, inanta Bariire la yidhahdaa lagu sadaqadaysto, waa sadaqo. Fakarihnaa waxaanu karaahiyeysanay an nucimaka inaanu ku quudinno minhu hilibkaa sadaqada ah inaanu kaa quudinno aanu karaahiyeysanay oo dee sadaqa ma qaadatid. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: huwa isagu hilibkaasi calayhaa iyada marka korkeeda la eego sadaqatun, iyado sadaqu uu yahay, wa huwa hilibkaasi minhaa xaggeeda lana xagga yagana hadiyatun hadiyad weeye. Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam nebigu wuxuu yidhi fiiha ay fii sha'ni Bariira wuxuu ka yidhi: inama alwalaau in kale maahe waluhu liman buu u sugnaaday actaqa xoreeyey. Saddexdan xadiis, xadiiska koowaad, xadiisu Usaama, wuxuu ka warramayaa xukun ah gaal iyo muslim isma dhaxlaan, laakiin wuxuu soo arooriyey maalintii fatxu Maka uu furanayay nebigu sala allahu alay wasalam ayaa Usaama uu su-aasha nebiga weydiiye. Wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ma gurigaagii baad degi doontaa Maka berrito markaynu Maka furanno? Ma gurigaagii baad degaysaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: oo horta ma guri baynu ma nooga tegay Caqiil?
Ninka la yidhaahdo hadalka Usaame wuxuu ixtimaalayaa laba macne. Macnaha koowaad waxa weeye in uga jeedo booska aad degi doonto, qofkuna meesha uu degayo yaanu lahaanbe, waa la odhan karaa gurigaagii, oo meel aanu lahayn ayaa la odhan karaa gurigaagii. Marka saasuu uga jeedaa, ma aha guri nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha labaadna waxa weeye siyaaqana isagaad moodaa munaasib inuu u yahay gurigaagii, guriga uu leeyahay aada degayso waa guri nebigu lahaa oo dhaxal uu ku lahaa adeerkii oo Caqiil ah ayuu ahaa, adeerkii Abu Taalib ah. Labada macnoba waa la yidhi. Waxaynu ognahay dee nebigu sala allahu alayh wasalam Abu Taalib adeerkii buu ahaa. Caqiilka la sheegayaana waa Caqiil ibn Abi Taalib, waa nebiga ina adeerkii sala allahu alayh wasalam. Nebigu markaa wuxuu ku jawaabay oo horta ma nooga tegay Caqiil ninka la yidhaahda wax guriya ma nooga tegin. Hadalkaa macnaheedu waxa weeye Abu Taalib markii uu dhintay ubadkiisii afar baa noolaa. Afartaasi horena waynu tilmaamnayoo nin walba ninka kale 10 sannadood buu ka weynaa. Aalib ninka la yidhahdaa ugu weynaa, gaalnimaanu ku dhintay Aalib. Waxaa ku xigay Caqiil. Caqiilna dib buu ka islaami doonaa, laakiin waktigaas Abu Taalib dhimanayay isna gaal buu ahaa. Waxaa ku saddexeeyey Jacfar ibn Abi Taalib, saxaabi buu ahaa. Waxaa ku xigay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Haddaba Abu Taalib yaa dhaxlay? Jacfar iyo Cali toonna ma dhaxlayaanoo dee gaalnimuu ku dhintay aabbahooda Abu Taalib ah. Yaa dhaxlay marka? Caqiil iyo Aalib baa dhaxlay. Marka sidaasaa nebigu wuxuu u leeyahay oo Caqiil miyuu waxba nooga tagayo? De wixii iyagaa qaybsaday, Caqiil iyo Aalib baa qaybsadayoo way ku kala tageenba, marka waxbaba kama noolaba. Sidaas ayuu uga jeedaa xadiiska. Marka haddaba waxaa laga qaadanayaa gaal inaanu dhaxlin qof muslima, taana culimmadu waa isku waafaqsan yihin. Nin gaali qof muslima oo dhinto xoolo ka tegay ma dhaxli karo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay taa cagsigeedoo ah muslimna qof gaaloo dhintay ma dhaxlo. Kan dambe culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Jamaahiirtu waxay ku tageen sida xadiiskaasi tilmaamay oo gaal iyo muslim midna midka kale ma dhaxlo. Culimada qaarkood oo saxaabadii qaar ka mid iyo Mucaad ibnu Jabal iyo taabiciintii qaar ka mida waxay ku tageen maye, muslimku gaal dhintay uu dhaxli karaa. Oo maxay daliishadeen? Dee islaamku wuu sarreeya. Marka cagsigan bannaanayne kani qofkii muslimkaa asalkana maalka adduunyada yaalla muslim baa asal u leh, marka kan gaalkee dhintay xoolaha yaa looga tegina laga soo dareersado. Laakiin qowlka kalea raajixa maadaama xadiisku uu ku ansaxay. Xadiiska labaad ee xadiis Ibnu Cumar wuxuu tilmaamay walaha oo hore aynu soo tilmaamnay inaan la iibin karin lana hibayn karin, waayo waa xaq ku sugnaaday ictaaq. Mar hadduu sidaa ku sugnaaday, waxaad iib kugu soo galay baa la iibiyaa ama waxaad aad lagu hibeeyey baad hibaysaa, laakiin wax ictaaq ku yimid mana iibin kartid mana hibayn kartid. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa haddii ay dhacdana caqdigaasi iyo heshiiskaa lagu kala iibsaday ama lagu hibeeyey inuu faasid noqonayo. Qaybta dambe qisada Bariira. Qisada Bariira wax ka mida hore inoo soo martay oo weliba xadiiskani uu ku yimid. Inantan Bariire la yidhahdo nin Muqiis la yidhahdaa qabi jiray, labadooduba addoomay ahaayeen. Bariiraa xorowday, ninkii Muqiis ahaa way kala tageen. Dabadeedna aad buu uga daba dhacay ilaa ay nebiga isula yimaadeen. Kadibna nebigu ku yidhi miya ma shafeeca uu yidhi iska hayso ninkaaga. Deedna ay tihi ma talaa mise waa go-aan? Deedna nebigu shafeecu kuwa shafeeca buu yidhi. Marka taas xukunkaasaa sababteed ku yimid. Waa ta labaadee maalin maalmaha ka mida hilib loo soo hadiyey baa lasi lagu sadaqadaystay. Hilibkii baa markaa gurigii Caaisha ima jirto, dee Caaisha ay la joogtay, dabkii baa la shidayoo hilibkii baa la saaray. Nebigaa soo galay guriga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo galay ayuu arkay dee hilibka dabka saaran.
Cuntuu dalbaday, waxaa loo keenay khubus iyo iidaan. Deedna su-aal buu weydiye, wuxuu hilibkii dabka saaraamee? Deedna waxay u sheegeenoo dee waxaa macruuf oo la yaqaano sharciga ka mid ah, rasuulka sal alla alay slam iyo ahli beytkiisu sadaqa ma qaataan, sadaqadu waa ka xaaraan, laakiin hadiyadda way qaataan. Kadibna waxaa loo sheegay, waxa nebigu yidhi, waxay u sheegeen sababta, waxay yidhahdeen dee hilibkanaa sadaqada, sadaqada saasaanu kaaga ilaalinay. Kadib nebigu wuxuu u sheegay in iyada marka xaggeeda iyagudu sadaqo ku yahay, sadaquu ku soo galay, laakiin hadhow siday u bannaan tahay inay iibin karto wixii sadaqa ku soo galay, ayay inay hadiyeyn karto ay waxa weeye ugu bannaan tahay. Marka inaga way inoo hadiyeysay, marka wuxuu inagu soo galay waa inaga hadiyad weeye. Marka qaacido fiqiya baa jirto, tabadul alwasfi yaqtadii tabadul alxukmi. Haddaba cayn keliya, hilibkii keliya ayaa wasfigii markuu isbedelay ayaa xukunkiina isla bedelay. Cayntan hilibka halkaa yaala dabka saaran, inantaa wuxuu ku soo galay wasfi la yidhahdo sadaqanimo, kadibna way qaadayoo waxay ku bixisay hadiyad bay u bixisay, waa isla cayntii. Marka wasfigii maadaama uu isbedelay, xukunkiina waa isla bedelay. Taasaa laga qaadanaya qaacidadaas. Marka saddexdaa xukun ayaa ku yimid Bariira. Ka kalena waxa weeye inama alwalaau liman actaqa, oo horeynu usoo maray, cashar hore ayaynu ku soo maray. Kitaabu nikaax, kitaabkii sideedaad, annikaax waa guurkii, waa guurkii. Halkan waxay nooga bilaabmaya mucaamaladii hore waynu soo dhamaynay. Halkan waxay nooga bilaabmaya fiqi la yahdo fiqi lusra, qoyska iyo axkaamtiisa, qoyska iyo axkaamtiisa, qoyska iyo axkaamtiisa. Dad badan waxa laga yaaba maanta inaanay ogeyn, gaaladu waxay duulaan ku hayaan sidii kelmadda qoys la yidhaahdo looga saari lahaa qaamuuska totally. Dhibaatay ku haysaa qoys kelmadda la yidhahdo gaalada, waayo qoys marka la sheego axkaam baa ka dhalanaya. Horta maxaa qoys lagu noqdaa? Waxaa lagu noqdaa sharciga alle uu qabaa lab iyo dhadig, nin iyo naag, guur iyo xalaali uu dhex maray oo sidaa isku guursaday baa qoys la yidhaahdaa. Qoyskaasoo dabadeedna ubad isu dhalay, qoyskaasoo laba tiir ku taagan oo ah aabbe iyo hooyo, aabbe lab ah iyo hooyo dhadig ah. Gaaladu maanta markaa ereygaa qoys weerar bay ku hayaan, oo waxay doonayaan kelmadda qoys meesha in laga saaro, in lagu bedelo xidhiidh. Waa laba qofoo xidhiidh ka dhexeeyo. Waa talabaadee labada ruknina in meesha laga saaro oo la yidhaahdo xidhiidh wuxuu dhex mari karayaa nin iyo nin, gabadh iyo gabadh, nin iyo gabadh. Wax aabba iyo hooyo la yihahdaa ma jiro, oo aabbanimaduna mar walba ay la socoto lab, hooyanimaduna ay dhadig la socoto. Waxay yidhahdaan ma jiraan. Waa qof kastaba wuxuu niyoodo. Nin iyo laba nin baa isqabi kara, midna waxa weeyaan aabbaa lagu magacaabi karaa, midna hooyo, waa la isdabamari karaa. Qurunkaas maanta gaalo iyo reer galbeed waxay marayaan oo ku kulmay ummadihii adduunka soo maray, intaasoo ummadood wixii lagu halaagay ayaa ku wada kulmay. Waxaa se badbaadiyey inay ummadda Nebi Moxamed ay ka mid yihiin, intaasay ku badbaadeen. Oo Nebi Moxamed sala allah alay slam baa Ilaahay weydiistay in ummaddiisa, ummadda Nebi Maxamed marka la sheegana gaal iyo muslimba way soo gelayaan, oo ummatulijaaba iyo ummatudacwa la kala yidhaahdaa. Ummaddan inaanu mar keliya halaag wada maasheeyo, mar keliya la dareeriyo inaanu ku iman, taana Ilahay waa ka aqbalay. Wa ilaa Fircawn wixii lagu halaagay way la yimaadeen. Fircawn muxuu yihi? Ana rabbukum alaclaa. Dee si kale u yidhaahdeene, waatan maanta Ilaahay ku ciqaabay karoone waxaan la arkayn lagu. Waxay gaadeen inay yidhaahdaan waxaanu doonnaanu samayn karaynaa, man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan. Waxa ay yidhaahdeen waxaa hadhay inay sameeyaan dee iskuma daye. Waxaa jirtaa bahalkan robotka la yidhaahdo ay sameeyeen gabadh, jinsiyadna la siiyey weliba, Waa baalkan robotka la yidhaahdo, jinsiyad bay siiyeen. Waa qof bini aadana, waxay iska dhigayaan khalqigii Ilaahay qof nool inay abuuraan oo kale iska dhigaan. Waxa wax lala yaaba, laakiin jinsiyadda la siiyey waa Sacuudiga, jinsiya Sacuudiya la siiyey robotka caalamka maanta laga yaqaano ee ay gaaladu sameeyeen. Waxaa ku kulmay reer Luud wixii lagu halaagay oo nin nin wax u doonta ah, nin nin wax ka raadiyaa. Qowmu Luud baa lagu halaagay, weliba ciqaabkii ugu xumaa baa lagu halaagay. Inta malagga loo soo diray oo tuulooyinkii shantii tuulay deganaayeen hoosta ka geliyey baalka oo la dallacay oo samada la geeyey, cirka lagu dhoweeyey, ayaa la soo afrogay. Markaasaa dhagxaanna laga daba keenay sidii roobka kale. Taana maanta way la yimaadeenoo qawaaniin baaba lagu difaacaaba. Haddaad Yurub iyo Maraykanka joogto, kuwaa waxba kama sheegay. Haddaad wax ka sheegta, jeel baad ku gelaysaa. Haddaad tiraa ruuxaas waa wax xun, jeel baad ku gelaysaa. Tadfiifkii lagu halaagay qowmu Shucayb oo in maalka laysku dhaco, dhiig miirata caalamka maanta xukunta. Laakiin waa la yaro qurux badnaysiiyo, magacyo qurux badan iyo waxaa leeyahay bangiga adduunka iyo qawaaniin wax ilaaliyaa loo sameeyey. Umamkii inaga horreeyey wixii lagu halaagay oo dhammaystiran oo aan midi ka dhinnayn ayaa ilbaxnimada reer galbeed maanta dhex fadhida. Marka waxaynu la socnaa, badbaadadu waxay ku jirtaa shareecada in la barto. Waxaad ku fahmaysaa qurunkooda iyo kharibnaantooda iyo in iska daa sharci intaan la eegina caqliga saliimka ahi uu ka soo boodayo sharciga Allah ku baraya. Intaasoo shirar baa loo qabtaa si loo bedelo mafhuumka ama eray bixinta usra ama qoys. Marka waxaynu uga jeednaa waa hordhacee. Waxaynu imika bilaabaynaa casharkan maanta iyo casharada ka dambeeya insha Allahu arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska magaxa uu ka bilaabmaa guur buu ka bilaabmaa, sidaynu tilmaamnay. Marka guurkii buu ku bilaabay kitaabu nikaaxi. Xadiiska 304, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qaala lanaa, wuxuu nagu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Alle: yaa macshara shabaabi, kulankii dhallinyaradow, kulankii dhallinyaradow. Kelmadda shabaab waa dhallinyaranimo, laakiin maanta qolaa ku sawirantayoo waa laga cararaa kelmaddan, waxay noqotay kelmad hawl badan. Qolaa ku sawirantay. Marka qofku hadduu yidhaahdo shabaab baan ahay, dee kelmaddii waa kelmad af carabiyeed, wuxuu uga jeeda maa dhalinyaraan ahay, wax kalea loo fahmayaa. Berigii xukuumaddii Axmed Siilaanyo lagu dhawaaqay Idaacat Alqur'aan Alkariim ee Somaliland, ayaa maalmihii ugu horreeyey ayaa waxaa la saaray duco Sudaysi shiikha la yahday xaramka tujiya uu ducaynayo. Dabeedna ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma axfad shabaab almuslimiin." Qaar iska caamaaba soo boodo yidhi idaacaddii dhammadii Somaliland baa shabaabkii looga ducaynaya. Marka kelmaddan waa kelmad af carabiya, shabaab bimacnaa waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, wax kale maaha. Ugama jeedo dee cidda la baxday iyo waxay yihiin iyo waxa weeyaan dadku waa ka dharagsan yihiin. Marka nebigu wuxuu leeyay sala allah alay slam: yaa macshar ashabaab, kulankii dhallinyaradow, mankii istataaca awooda minkum, xaalu idinkaydi ka mid yahay, albaa'ata, wixii uu ku guursan lahaa ama guurka waxa loo guursanaya daraaddeed awooda oo gogoshii ah, falyatazawaj, ka sidaa laga helaa ha guursado. Fa inahu inuu guurka ayaa aqadu u laabitaan badan lilbasari, aragga, oo inaanu isha la raacin dumarka. Oo markuu guursado ee shahwadii ka jabto, araggiisu wuu laabmaya. Waa qofka saliimka ah ee caafimaadka qaba. Laakiin qofka qalbigiisu xanuunsanayo waxaa laga isagoo 80 jira inuu isha hablaha la raaco. Marka laakiin sida asalka ee laga warramaya, qofkii caafimaad qabay ee qalbigiisu caafimaad qabay marka uu guursado araggii wuu soo laabaya, isha iyo cid meel kale uma hanqaltaagayo.
Wa axsanu, guurku isaga ayaa u ilaalin badan, lilfarji, xubinta tarankana isagaa u ilaalin badan. Waman lam yastatic, haddaba kii aan kari karin wuxuu ku guursado ama gogasha aan awoodi karin, fa calayhi, kaa korkiisa waxaa ahaaday asawmu, soom baa korkiisa ahaaday inuu soonka badsado. Fa inahu, maxaa yeelay soonku, lahu isaga wijaaun, dhufaan buu yahayo shahwadu ka jabinaya. Xadiiska 305, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi ana nafara, koox oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, sa'aluu, way weydiiyeen, aswaaja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, afooyinkii nebigay weydiiyeen, can camalihi, nebiga sala allahu aleyh wasalam camalkiisa, fi siri, qarsoodida, yani markuu gurigiisa joogo camalada iyo cibaadada uu sameeyo ayay weydiiyeen. Faqaala bacduhum, halkan riwaayaadka kale caddaysa, gaar ahaan riwaayada Bukhaariyo, dabadeedna waxaa ku jira faakhbaruuhum, way uga warrameen wuxuu sameeyo. Fakaannahum taqaaluuha, camalkii nebiga markii looga warramay alayh isalaatu wasalaam buu la yaraaday. Markaase iyagii isu jawaabeen, waxay idhahdeen: waa nebiga sala allah alay slam ila isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambaba Allah dhaafay, laakiin naga camal badan baa laynooga baahan yahay. Faqaala bacduhum, way isla hadleeno, barhkood baa yidhi: laa atasawaju nisaa, weligayba dumaran u guursan maayo, cibaadan u go'aya, dumarka iyo hawshoodaba waa ka dhex baxayaayo, cibaadan u go'aya. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen: laa aakulu laxm, aniguna weligay hilibba cuni maayo, waxaa yare khafiifkae kalaan helo si aan cibaadada awood ugu helo, waxa weeye weligay hilibba cuni maayo. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: laa anaamu calaa firaashin, aniguna weligayba firaash ku seexan maayo, habeenkii in yar baa seexanaya. Laba macnaa looga jeedaayo, yani u seexanba maayo habeenkii oo cibaadaan u toosaya, iyo maya anigu shay naacimo jidhka u roon kuma seexanba maayaba oo raaxaysanba maayo. Faxamid Allah, hadalka in baa qarqarsoono, warkii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu khudbad buu isla taagay. Faxamid Allah, alluu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay, oo waqaala wuxu uhi: maa baalu aqwaamin, waa qolo maxaa u sugnaaday, qaaluu kadaa, sidaa yidhi, laakinii ha yeeshe anigu usallii, waan tukadaa habeenkii wax ka mida, wa anaamu, ina waan seexdaa, wa asuumu, maalmaha qaarkood waan soomaa, wa uftiru, maalmaha qaarkoodna waan iska afuraa, wa atasawaju nisaaa, dumarkana waan guursadaa. Ee faman raqiba, kii naca, can sunnatii, ariiqayga nacaa, falaysa minii, aniga igama mid aha. Xadiiska 306, can Sacd bni Abi Waqaas radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: radda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu waa radiyey, calaa Cuthmaana bni Madcuun, saxaabigii Cuthmaan ibni Madcuun korkiisa wuu radiyey, attabatula, cibaado in loo go-o guur laga dheeraado ayuu ku radiyey. Bimacnaa wuxuu ka doonay oo saxaabigaasi: rasuulki Ilaahayo, waxaad ii fasaxdaa inaan adduunyo iyo hawsheeda intaan halkaa iska dhigo aan cibaado unu go'o. Deedna nebigu waa ku celiyey, waa diiday, kama yeelin. Wuxuu leeyahay Sacad: walow adina lahu, hadduu Cuthmaan nebigu u idmi lahaa, umama idmin me, lakhtasaynaa, waanu isdhufaani lahayn. Oo saxaabadoo dhantay isu tagaan baa haddii isaga loo ogolaado, nin waliba khayrka waa jecel yahay, waanu iswada dhufaani lahaynoo dumar iyo hawshoodaba waa iskaga tegi lahaynba. Xadiistan saddexdaa wuxuu u keenay mashruuciyadda iyo guurku inuu mashruuc yahay. Kelmadda nikaax sideedaba luqat alcarab waxaa loo yaqaanaa aljamcu waaldam, aljamcu waaldammu, aljamcu urur iyo addamu isu soo dun iyo laba shay oo isu soo duma ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa dukhuulu shayi fi shay, shay shay dhex gala ayaa loo yaqaanaa. Haddaba sharciga laba macnaa labadaba nikaax loogu isticmaalay: wadciga iyo caqdiga. Wadciga oo galmada ah iyo caqdiga oo ah guntinta la xidhaye la odhanayo inantaana baan kuu guurin iyo waan aqbalay guurkeeda, kaana nikaax waa la yidhaahdaa. Labada keebaa asala, keebaa se majaasa, keebaa xaqiiqa, keebaa se majaasa, ahlulcilmigu waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay ku tageen asalku waa caqdiga, waana ku yahay galmada marka looga jeedo majaas buu ku yahay, cagsigana waa la yidhi. Walidaalika ba ishkaal buu ku yimaadaa meelaha qaarkood.
Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan. Labada keebaa looga jeedaa? Waa mushkil. Culamada qaarkoodna wayba ka baxeen, waxay waa mushtarak, labadaba mushtarak buu ku yahaye, midna xaqiiqo iyo majaas kuma aha, siyaaqa xadaynaya, hadalkiiyo qaabku u dhacayo ayaa xadaynaya. Nikaaxu asal ahaan waa mashruuc, culimaduna waa isku waafaqsan yihiin, laakiin axkaamta uu qaadanayo ayay isku khilkhilaafaan. Xadiiskani waxaad moodaa laba shardi qofka laga helo ama shardi ba isugu celiyo, waxaa la faray inuu guursado oo amar, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Sidaa daraaddeed baa shiikha la yidhaahdo Ibn Almulaqin wuxuu tilmaamaa in afar xaaladood uu noqonayo, afar xaaladood uu noqonayo xukunka nikaaxu, iyadoo laga eegayo laba meelood. Laba meelood laga eegaya waxa weeye karitaanka qofkani waxaanuu karayo. Maxaa la karayaa? Baa-aday noogu iman doontaa. Baa-ada maxaa looga jeedaa? Ila waxa la yidhi qofka idinka ka mid ee baa awooda. Baa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen gogashaa loo jeeda iyo galmada inuu kari karo. Qolada waxay may taa looma jeeda, waxaa loo jeedaa wixii uu ku guursan lahaa ee hanti ah inuu laga helo. Kii addoontaba dheho awoodi waa shardi marka in la helo. Ka labaadna baahi iyo dareen, labadaasaa marka haddaba afar suuradood iyo qabood baa ka soo baxayo, afartaasna afar xukun baa ka soo baxaya. Ka koowaad waxa weeye sida Ibnu Mulaqin sheegay, in qofka baahina hayso awoodna uu haysto uu ku guursado, kaa fii xaqihi waa mustaxab. Waxaad ka sii horraysiisaa waajibo, haddii uu xumaan iyo zine isaga baqana waaba waajib bay ku tahayba, waanu kari karaa, xoolihiina wuu haystaa, baahi iyo dareenna waa ku jiraan, kaasi waa mustaxab ama waa waajib. Xaaladda labaad waa kaa cagsigiisii, waa sabool, shilin iyo yaardi toonna ma haysto, baahina maba qababa, uma baahna oo dumar iyo xaggoodaba, kaa inuu guursadaaba waa makruuh bay yidhahdeen. Muxuu dhulkiisa ku falaya haddaanu uma baahnaynba? Qodobka saddexaad, qofkii dareen iyo baahi kuma jirto, laakiin xooluu haystaa. Kaa waxay yidhaahdeen culammadu waxa u fiican inuu iska daayo guurko, cibaado u go'o, cibaado inuu u go'o. Ka ugu dambeeya waa ka xadiisku tilmaamayo qeybtiisa dambe, shilin iyo yaardi toonna ma haysto, dareenna waa ku jiraa. Kaa waxaa la leeyahay dee haddaadan waxbaba awoodinbo xoolaba aadan haysan, adna hayslurin, dadkana ha lumine, orodoo iska soon, soonkaasaa dhufaan kuu noqonaya. Adu afartaa xaaladood ayay culammadu ay u qaybiyaan. Insha Allahu tacala darsiga berri baynu sii dhamaystiri doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.